Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dhammaan idinku salaamayaa martida sharafta leh, macaali wasaraa, madaxda, mayor ku-xigeenka caasimadda dalkeenna wanaagsan Somaliland, waalidiinta qiimaha badan, maamulayaasha jaamacadaha, macaahidda, macallimiinta, ardayda quruxda badan noo soo saartay, maamulayaasha iyo madaxda dugsiyada Nuuraddiin. Waan qushuucsanahay, cidda aan iloobo raalli hayga ahaato. Ardayda sharafta leh, quruxda badan ee naga farxisay maanta, ee guushaa weyn qarankeena usoo hoysay, dhammaan culimaaudiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aada u farxad badan, aada baan u qushuucsanahay, waayo waxa quruxda badan waan jeclahay. Waxaa qurux badan aqoonta, cilmiga, nidaamka, horumarka waddankayga aan jeclahay Somaliland uu gaadho. Guulahana waxay ka mid yihiin guulaha dalkeena gaadhi weeyaan. Waalidiintii ku soo tacabtay carruurtaas aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, farxaddoodana la qaybsanayaa, Ilaahayna u baryayaa in ubadkaa ay kusoo tabceen in Ilaahay xooggooda oo xalaala Ilaahay u barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo maamulka dugsiyada Nuuraddiin. Waxaan u malaynayaa haddii ardayda jaamacadda Edna Aadan soo gashaa, haddii tirakoob lagu sameeyo, waxaan u malaynayaa inay ardayda Nuuraddiin ka timaadaa inay u badan yihiin tiradoodu. Sababtu waxa weeye, uma eexne, qalinkoodaa u eexda, qalinkoodaa u hiiliya. Waayo waxaa noo yimaada ardayda in yar baanu qaadanaa, tiro kooban baanu qaadanaa. Markaa tiradaa aanu qaadanayno ardayda noo timaada, itixaan baanu gelinaa. Itixaanka tirada aanu sanadkaa qaadanayno, natiijooyinka ugu sarreysa ardayda keenta ayuun baanu qaadanaa. Marka way badan yihiin ardayda nooga timaada Nuuraddiin, macallimiinta nala shaqaysay, shaqaalaha nala shaqeeya, qaar badan baa Nuuraddiin ka yimid. Waxaa kaloo dhowr iskuulo caynkaasa, dugsiyo caynkaasa ayaa ardaydooda noo timaada, waayo way noo adkaystaan kuwaas, way cilmigooda adag, cilmigooda adag. Annaguna arday jiljilicsan naguma galo. Waxaan iminkaba leeyahay ardayga jiljilicsan ama doonaya inuu qish sameeyo, ha nagu soo lugoyn, meel kale, meel kale wax ka doono. Inta yar aanu qaadanaa waa inay xul ahaataa, waayo haddaan wax taageerayno, haddaanu wax aanu cilmi kabayno, haddaanu wax siinayno, maxaan ku rahay, abaalmarin, ama haddaanu siinayno, ka kabayno scholarship, waa inuu ahaada arday u qalma oo soo dhacsada oo naga soo dhacsada. Waxaan doonayaa maalin dhaweyto anigoo aada u cadhoonayo, qof baa iga yara xanaajiyo, malaha qolooyin baa malaha mojiyo, malaha mar kale way dhimatay yidhi iyo adigu waxaankaas ayaa islaan yar oo inan yar wadda ayaa ii soo gashay. Marka waan fadhiisto, mar hadday dee qof salaanka kasoo soo kortay, waan fadhiistayoo maxaan kuu qabtaa hooyo? Markaasay tiri inantan yar oo caynkaas oo xogay duruuf baa jira oo waa kaasoo inta maalba laynoola yimaado. Marka waxaan doonaya bal in inantaa wixii de laygu qaban karo, anna itaalaan kusii wado uma hayee, dee bal wixii layla qaban karo layla qabto, wax layga daayo. Waxaan dee sidaas ugama dayne, duruufu way iska badan yihiine. Ardaygu waxaan marka hore eegaa GPA-giisaanu eegnaa horta, bal ilmaha raadkiisaanu eegnaa. GPA-giisaa waxa nooga soo baxa ayaana tilmaamaya ardaygaas dadaalkiisa iyo wuxuu dee mutaystay uu soo dhacsaday.
GPA waxaan u baahnahay in GPA ay dee ay soo qaato. Waxay tiri, waan sidaa hooyo. Si min fadlako waan furay. Inantaa yar B+ baa ugu yar waxay keentay. Waa A, A plus, A plus, A, A plus, A, B plus, hal B+ bay lahayd. Inteeda kale waa A iyo A plus. Markaasaan semesterkii horena raacay, markaasaan semesterkii ka horreeyana eegay, waa wada A iyo A plus. Alxamdulilah. Xaggeed ka soo baxday hooyo? Iskuulkeed wax ku soo barato? Nuraddiin. Inantii yarayd malaha saacad baan in muddaa baan ayaan la dardaarmayay. Wadha haddaad saa ku sii wado bilaash baan kaaga dhigaya, laakiin haddaad raacdo kuwa waktigooda iskaga lumiya TikTok iyo Facebook iyo meelahaas iyo riwaayad iyo wax iyo moji iyo dagaal iyo isxagxagta iyo waxaas aad kuwa noqoto, eeyadan A iyo A+ yaduna E iyo D bay kaa noqon doonaan. Dabeetana waxaad xafiiskayga ku soo geli adigoo kuwala dacweynaya kamid a maxkamad ahaan baa laygu kaa keeni. Marka waxaan doonaya inaad xejisato aqoonta halkaa aad ku soo gaadhay, dadaalka halkaa aad ku soo gaadhay ayaad xejisanaysaa. Kaa xejiso, anna ballan baan kuu qaadaya. Ilaahay isku xidh asluubtaada, maxkamadeeda iyaa lagu keeni. Inantaa yaray intanay la ekayd, cadhadii i haysay way iga masaxday. Marka waxaan doonayaa kuwaasoo kale inaad noqotaan hooyo, inaad cilmigiinaas iyo aqoontiina iyo aad idinku isku hadlaysaan. Arday wanaagsan ayuunbaa wax inoo ah, waxna ummaddii uu kacay wax u qaban karaya. Marka waxaan leeyahay hooyo, akhlaaq baad barateen, cilmi baad barateen, iskuul wanaagsan oo la yaqaanaad ka soo baxdeen, mustaqbalkiinu waa wanaagsan, waa qurux badan yahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan Ilaahay mar labaad idinka baryayaa xooggiinoo xalaala ayaan Ilaahay idinka baryaya, Ilaahay idin barakeeyo. Xaaraan Ilaahay agtiina ma soo mariyo, waayo waxaad ku dadaashay baa kaa dhooqoobaya. Markaa hooya hambalyo, waxaan idinku ballan qaadayaa 10-kaa arday kii doonaya wiil iyo gabadh, hal wiil iyo hal gabadh ayaa waxaan idiin siinayaa scholarship, laakiin bishardi waxay horta samaynayaan imtixaankooday soo gelayaan, waayo dee sharciga uma burburin karo, entrance examkana way soo geli, waana idin soo dhacsan doontaan. Marka aad baan idinku mahadnaqaya, aad baan idin ammaanaya macallimiinta iyo martiqaadkiina. Hooyo, aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.